Turkigu hadduu yeesho, Turkigu base ugu weyn Africa ee ciidanku wuxuu ku leeyahay meesha la yidhahdo Muqdisho ku leeyahay. Ciidamana waa ka joogan Soomaaliya. Hubkiisuna wuu geysan karaa basekiisa iyo ciidamadiisa wuu ku xoojin karaa, waana gelin karaa. Meesha badduna waa marin caalami oo la maro. Weli cid sheegatana ma hayno oo si rasmiya dowlad tirahda annagaa leh oo ma hayno. Marka la ogaado in dowlad rasmiya tirahda annagaa leh ama marka la ogaado in dowladda federaalka loo waday ayuunbaa jawaab laga bixin karaa taa.
Faahfaahinno iyo macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa markab xamuula oo sida hub culus iyo gaadiid dagaal, kaasi oo Jimcihii shalay ciidamada Puntland ay ku qabteen xeebta degmada Bareeda ee Raas Casayr. Markabkan oo lagu magacaabo Siwolle ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana saaran hub culus oo calaamadda dalka Turkiga ay ku buufsan tahay. Ilaa iyo hadda Puntland wax wara kama soo saareen markabkan, balse macluumaadka la hela waxay tilmaamayaan in goordhow la gaarsiiyey magaalada Boosaaso, halkaas oo la filaya in Puntland ay kaga waranto. Haddaba markabkan iyo waxa uu ka dhigan yahay qabashadiisa, saameynta ka dhalan karta arrintan iyo arrimo kale ayaan waraysi kooban kala yeelanay Axmed Maxamed Axmed Dubays oo ahaa mudane hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ugu horreyntii, mudana, kusoo dhowow MMTV. Bal marka xigtana waxaad warbixin naga siisaa markabkan la qabtay iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee warkaan waxaynu ku arkaynay un social mediaha. Maamulka Puntland weli war rasmi ah oo ka soo baxay oo ay maamulku ku dhawaaqeen inay marka hubsida qabteen iyo faahfaahintiisa ma hayno. Dowladda federaalkana warbixin kama hayno meeshaas markabka in la qabtay iyo waxa uu yahay. Marka waxaa fiican inaan laga hor dhicin oo mar dhow la sugo wararka ka soo bixi doona maamulka Puntland ee gacanta ku haya markabka sida la sheegay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo ciddi kasta ee lahayd ee ma garanaysaa ee sheeganaysa inay warbixin laga sugo oo aan laga hor dhicin baa qurux badan aniga aragtay. Laakiin warka waxaan u maqalnay social mediaha baan ku aragnay inay markabka la qabtay.
Waa gartay. Bal in xeebaha Puntland markab hubsida lagu qabto, haddii ay dhacdo in dowladda Soomaaliya loo waday oo Turkigu leeyahay, Puntland xaq ma u leedahay inay markab u socda Muqdisho oo hubsida qabato?
Yo, dee horta Turkigu hadduu yeesho, Turkigu base ugu weyn Africa ee ciidanku wuxuu ku leeyahay meesha la yidhahdo Muqdisho ku leeyahay. Ciidamana waa ka joogan Soomaaliya. Hubkiisuna wuu geysan karaa basekiisa iyo ciidamadiisa wuu ku xoojin karaa, waana gelin karaa. Meesha badduna waa marin caalami oo la maro. Marka waxay u baahan tahay un haddii la hubsado inuu Turkigu leeyahay, sida laga filayo ma noqon karo. Turkigu waa dowlad weyn, waa dowlad base Soomaaliya ciidan ku leh. Marka lama ciidsan karo inuu Turkigu halkaa markaa hubkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ciidanba ay ka shaqeeyaan. Wax la ciidsan karo maaha.
Waa gartay. Khilaafaa ka dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland. Haddii hub u socday dowladda Soomaaliya uu noqdo oo Puntland ay diiddo inay sii dayso, maxaa ka dhalan karaa?
Horta weli kama hordhici mayno in dowladda federaalka loo waday, inuu Turkigu leeyahay, in meel kale loo waday kama hordhici karno oo ma odhan karno halkaasaa loo waday, sababtoo ah weli cid sheegatana ma hayno oo si rasmiya dowlad tirahda annagaa leh oo ma hayno. Marka la ogaado in dowlad rasmiya tirahda annagaa leh ama marka la ogaado in dowladda federaalka loo waday ayuunbaa jawaab laga bixin karaa taa.
Waa gartay. Waa soo noqnoqotay arrinta ah in hub yacni u socda meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah uu gacanta u galo maamullo kala duwan. Hore Caabud Waaqa hub dad shacaba gacanta ugu galay Etoobiya laga keenay. Hubkaas cid sheegata ilaa iyo hadda lama hayo. Bal maxaa arrimahan soo badiyey?
Aniyo horta Soomaaliya waa meel dal hadda aan sugnayn xuduudihiisa iyo gacantiisa aan dowlad rasmi oo Soomaaliyeed aanay wada kantaroolin. Wuu furan yahay, baddana waa ka furan yahay, berrigana waa ka furan yahay, hawadana waa ka furan yahay, oo kantaroolkii dowladda Soomaali ay lahaan lahayd way ka maqan tahay meesha. Marka waxaa keenaya iyadoo aan dalkii Soomaaliya midaysnayn, awood dowladda rasmiga xuduudihiisa kantarooli karta iyo hawadiisa iyo baddiisana aanay jirin baa keeni karta. Marka siyaalo badan baa looga adeegan karaa, loogana shaqaysan karaa. Marka dalkii si rasmiya gacanta Soomaaliyeed uguma wada jiro. Maamulada dowladda dhexe ma ogola, way diidan yihiin. Qabaa'ilku waa hubaysan yahay, maamuladu gaarkooday u hubaysan yihiin. Marka burburka dalka ka jira baa waxaa sabab oo keenaya.
Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxa Puntland oo la xiriira qabashada markabkan iyo cidda iska leh. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda ay faahfaahino dheeraada ka bixiso.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.